Adiga idaabanaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maalin wanaagsan. Saxaabiga la yidhaahdo Nucaymaan wuxuu ahaa saxaabi kaftan badan, mar walba la kaftama Nebi sal slam. Saxaabiganna wuxuu ahaa saxaabi iska faqiira oo lacag badan aanan haysan. Marka wuxuu rabay Nebi sal slam hadiye inuu u geeyo, sida saxaabada kale oo taajiriinta ah degan Madiina ay hadiye ugu keeni jireen Nebi sal slam, asagana sidaas ayuu rabay. Maalin ayaa waxaa dhacday, wuxuu aaday suuqa Madiina, hadiye ayuu Nebi sal slam usoo qaaday, nebiga ayuu u geeyey. Wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayo, hadiyadan iga gadoon." Nebigana sala Allahu calayh wasalam akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah haddii marka loo keeno uu qaadan jiray. Laakiin saxaabigan ninka uu ka soo iibsanaya alaabta lacagta muusan siinina, wuu ka soo deynsaday. Kadibna marka ninkii markuu dalbado lacagtii uu soo kaxayn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Soo bax." Nebi sal salam ayuu u geyn jiray. Kadibna wuxuu ku dhihi jiray: "Nabi Muxamedow, ninkan lacagtii hadiyadda aa kuu keenayey c." Kadib Nebi sal salam intuu qosla ayaa wuxuu dhihi jiray: "Laakiin hadiyad ma ahe miya?" Kadibna lacagta wuu siin jiray. Cajiib. Marka saxaabada Nebi sal slam way la kaftami jireen, Nebi sal slamna saxaabada wuu la kaftami jiray.